Tigidka cabasho kama jirto. Marmar waxaa jirta internet problem uu dhaco oo dadka Soomaaliyeed ay qabsadaan. Waxaa keenaana waxaa waaye quruxda ka qayb qaata, laakiin waxaan rabnaa in rabshada laga fogaado iyo in wax la burburiyo. In yar oo rabta inay wax burburiyaana dadka ku dhex jirta, qar sameynaa, rabsho sameynaa. Waxaan rabnaa marka ha ka qayb qaadanin burburin, ha ka qayb qaadanin rabsho, ha ka qayb qaadanin dhibaato. Waxaad ka qayb qaadataa horumarka iyo quruxda waddanka inaad ka qayb qaadataan rabnaa. Berri oo ah maalin Khamiisa in tigidhada lasii jarto. Waxaan rabnaa inay fududaato, si shaqada u fududaato, qof walba oo habka online-ka tigidkiisa ka soo jarto. Waxaad imaan kartaa garoonka. Waxaa joognaa, rabnaa inaan la shaqeyno laamihii amniga oo habeen iyo maalin u taagan inay garoonka iyo amnigaada sugaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin nasiina, waxaan joognaa Stadium Muqdisho, tuuladii ciyaaraha dalka. Waxaan halkan maanta u joognaa inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed inaysan jiri doonin wax tigid ah oo manual ah oo la goyn doono, inuusan jiri doonin. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ka codsanno inay tigidhadooda ku jartaan qaab online ah. Waxaan ka codsannay shirkadda dhismaha ee Daldhowr oo nala shaqaynaysay iyo injineerada Nasda inay fududeeyaan dhammaan in dadka Soomaaliyeed ay tigidhadooda ku helaan si online ah oo abka ka jartaan. Waxaan rabnaa marka dadka inaan la wadaagno maalinta soo socota, ciyaarta soo socota ee la ciyaari doono maalinta Jimcaha, inaysan jiri doonin tigid manual ah, inuusan jiri doonin. Sidoo kalena waxaan rabnaa dadka inaan la wadaagno inay wakti hore tigidhadooda sii jartaan, garoonka wakti hore yimaadiin, si aan uga fogaano ciriiri iyo saxmad, si aan looga fogaado, maadaama meeshaan ay isugu imaanayaan in ka badan 65,000 oo taageero ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka Soomaaliyeed rabnaa inaan ka codsanno inay soo dhaqsadaan, ay waqti hore yimaadiin. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka codsanno in tigidhada xilli hore la jarto. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka inaysan jiri doonin tigid oo la jari doono haddii 6 saac lasoo gaaro. Wixii ka horeeya dadku inay tigidhadooda soo jartaan. Ma dhici doonto, insha Allahu, in tigidha lagu jaro garoonka iyo irdihiisa iyo eriyada in lagu jaro ma dhici doonto. Tigidka si online ahaan kusoo goosan doonaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago inay nala ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, inay nala ilaaliyaan. Stadium Muqdisho waa hanti dadweyne. Qof walboo Soomaaliya muwaadina waxaa ka saaran waajib. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo hantidaas. Dadka intooda badan dad wanaagsan oo Soomaaliyeed waaye. Waxaan rabnaa in yar oo rabsho iyo fowda ka shaqaynaya dadka ku dhex jirta, waxaan rabnaa intaas inaan iska qabanno, inaanaan aqbalin in laga sameeyo, maxaa la yidhaha, isheeg, fowdo in laga sameeyo garoonka, inaanaan aqbalinaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaanaan u hoggaansamin kuwa yar ee fowdada wada ee aan aqbalno in aan inteenna badan isxoojinno. Sboortisku waa nabad, waa isdhexgal, wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo muwaadin ahoo Soomaaliyeed oo sboortiska daneeya inuu qayb ka qaato in ciyaaruhu si nabada ay noogu dhacaan. Waxaad imaan kartaa garoonka. Waxaa joognaa, rabnaa inaan la shaqeyno laamihii amniga oo habeen iyo maalin u taagan inay garoonka iyo amnigaada sugaan. Waxaan rabnaa marka ha ka qayb qaadanin burburin, ha ka qayb qaadanin rabsho, ha ka qayb qaadanin dhibaato. Waxaad ka qayb qaadataa horumarka iyo quruxda waddanka inaad ka qayb qaadataan rabnaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadweynaha Soomaaliyeed in horta la fududeeyo hawsha. Waa ku talagalnay saxmadii dhalinyara u diyaarinay, farsamo yaqaanadii waa diyaar. Waxaan rabnaa in hadda lagu sii xisaabtamo tigidka ciyaarta maanta bilowdo in la jaro, berri oo ah maalin Khamiisa in tigidhada lasii jarto. Waxaan rabnaa inay fududaato, si shaqada u fududaato, qof walba oo habka online-ka tigidkiisa ka soo jarto. Annagu waxaan ku talagalnay ciyaartaas, waa ognahay baaxaddeeda, waa ognahay dad Soomaaliyeed oo badan oo inay ka qayb qaadan doonaan, waa ognahay garoonka Stadium Muqdisho inuu buuxsami doono. Waxaan rabnaa marka annaga waa fududaynay oo wax allaala wixii farsamo ah oo nalo kaga baahan yahay waa diyaarinay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa uguna baaqaynaa inay nala fududeeyaan oo shaqadaas ay noqoto shaqo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin. Annaga waxaan rabnaa qof kastoo muwaadinuhu inuu u arko shaqada lahaayo inay shaqadiisii tahay, asagu inuu hoysto inuu u arkaan rabnaa, inuusan u fahmin in waxaana ay dad kale leeyihiin ee annagu aan leenaha, Soomaaliya ay leedahay. Marka noo imaada, quruxda ka qayb qaata, laakiin waxaan rabnaa in rabshada laga fogaado iyo in wax la burburiyo. In yar oo rabta inay wax burburiyaana dadka ku dhex jirta, qar sameynaa, rabsho sameynaa. Intaas waa inaan gacan bira ku wada qabanaa dhammaanteen. Tigidka cabasho kama jirto. Marmar waxaa jirta internet problem uu dhaco oo dadka Soomaaliyeed ay qabsadaan. Waxaa keenaana waxaa waaye dadkii oo dhan ah waxay isugu imaanayaan iridda garoonka, waxay isku dayayaan inay tigidhadii meeshaan ka jirtaan. Waxaa problemyada kale ka imaanaya tigidka la jaraayo online maahayn, offline oo ahay. Dad badanoo waxaa jira warqadaha si feeg ah usoo samaysanayay, ayadana waa ka feejignaanay, laamaha amniga waa la wadaagnay, shaqo badanaa laga qabtay. Marka waxaan rabnaa injineeradii iyo tiimkii ka shaqeynayay shirkadda Daldhowr iyo injineeradii Nasda intaba waxay qabteen shaqo fiican. Tigidka hadda waa la isku hadlayn karaa, waa lagu soo goosan karaa qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed oo gurigiisa jooga. Waxaan rabnaa ha imaanin garoonka oo ha ku soo doonan tigid. Waxaad awoodi kartaa linkiga Nasda inaad inta soo gasho ood ka soo jarato tigidkaada ciyaarta aad rabto.
Marka saxmadda iyo buuqa iyo qaylada ka imaahee in la isugu yimaado garoonka inaysan dhicinaan rabnaa oo qof walba gurigiisa kusoo qaato tigid.